رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: والسaabiquuna الsaabiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jira ummad agtiisa aad ugu dhow. Waxay ugu dhowaadeen cibaado, waxay ugu dhowaadeen khashiye Alla ka cabsi, waxay ugu dhowaadeen taqwo iyo iimaan, waxay ugu dhowaadeen fulin amarkiisa ay fuliyeen, nawaahidiisana ay ka tageen. Aad buu Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii Ilaahay Qur'aanka uu noo tilmaamahayey, waxaa jirta suurad uu ku tilmaamay inay aakhira dhici doonto, suurad uu ku tilmaamay sida macsharka qiyaamo uu noqon doono, say dadku ummadda ugu kala qaybsami doonaan, qiyaamaha marka la taga sida la kala noqon doono ayuu Ilaahay kitaabkiisa suuraddaa ku tilmaamay. Wuxuu yidhi: idaa waqacat alwaaqica, tii dhacaysay haddii ay dhacdo. Waaba mid dhacaysa, waa mid xaqiiqaa dhicitaankeeda, waa mid xaqiiqo ah inay imaanaysa. Idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba, naf beeninaysaa ma jirto, naf inkiri karta ma leh hadday timaado waaqico, hadday timaado qiyaamo, hadday timaado midda Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala inay dhacaysa. Idaa waqacat alwaaqicatu laysa liwaqcatiha kaadiba, yaa beenin kara? Ummad kasta waa u jeeda, qof kasta indhuhuu ku haaya. Waasaabiquuna asaabiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jira dad aad iyo aad ugu dhow. Waxay ugu dhowaadeenna waa tartan ay u tartameen ama ay u hormareen cibaadada, khayrka samayntiisa. Wuxuu Rabbi u diray inay aad iyo aad u fuliyaan, waxa uu ka reebayna ay markaa ka tagaan. Qiyaamaha markay dhacaysa buu Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Wuxuu in badan kitaabkiisa ku soo celceliyey qiyaamuhu wax xaq ah oo dhab ah oo run ah oo sugan inay yihiin. Taasaa kaliftay inuu Ilaahay tilmaamooyin dhowra ka bixiyo sida ay dadku u qaybsamayaan. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu suurad ku bilaabay idaa waqacat alwaaqica, tii dhacaysay haddii ay dhacdo. Mid dhacaysoo qiyaamaa jirta, mid imaanaysoo aakhiro la dhahaa jirta. Idaa waqacat, haddii ay dhacdo, alwaaqicatu, waaqicadii waa tii dhacaysay, waaba lagu sugan yahay oo waa la dhex joogaa, waa lagu jiraaye. Laysa liwaqcatihaa kaadibah, naf beeninaysaaye ma jirto. Maanta ummad badan baa beenisa. Dadna waxay u beeniyaan calaa lisaani xaal, dadna waxay u beeniyaan lisaan oo ma taqaannaa maqaal ah oo si toos ah ayay u leeyihiin aakhira ma jirto. Dadna ficilkoodaa laga fahmaa, say u camal qabanayaan aa laga fahmaa. War qofka inta aan dadaalin aakhiro u kasban camal fiican wuxuu la mid yahay qof yidhi aniga qiyaamo ma jirto oo kale. Taasaa waxay tilmaantay inuu rasuulku yidhi oo kale, ummaddayda dhammaantood jannaday galayaan ilaa man abaa, kii diida maahane. Waasaabiquuna asaabiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waxaa ku jira kuwo aad iyo aad ugu tartama si ay u noqdaan kuwo Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala. Intaasi waxay raadinayaan oo ay arrintaa u samaynayaan in Ilaahay agtiisa ay ahaadaan, inay Rabbi u dhowaadaan, ummad khayrka iyo wanaagga ku socotana inay ahaadaan. Xaaladaasaa waxay keentay in dadka gobolka mid ah Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin dad saabiqiin ah, dad dhaqtamay, dad hormaray, Dad ummaddii oo dhan ka dheereeyey. Suurad suuradaha ka mid ah ayaa waxay qeexday oo ay tilmaantay qiyaamaha dhicitaankiisa iyo sida ay bulshada iyo ummaddu ay kala noqon doonaan, sida loo kala abaalmarin doono, sida qof kasta Ilaahay uu u siin doono wixii markaa uu mutaystay. Ilaahay asagoo tilmaamaya suuradda qiyaamahana nooga bilaabaya ayuu yidhi: idaa waqacat alwaaqica, tii dhacaysay haddii ay dhacdo, tii dhacaysay hadday dhacdo buu yidhi Ilaahay, waa aakhiradii iyo qiyaamihii. Idaa waqacat, hadday dhacdo, alwaaqicatu, waaqicadii, tii xaqiiqda ahayd ee dhacaysay, waa maalinta qiyaamaha, waa maalinta aakhira hadday qunto oo la gaaro. Laysa liwaqacatihaa kaadiba, naf beeninaysaa ma jirto, waayo ummaddii oo dhan way u jeedaan, ummaddii oo dhan wax ka qarsoon ma laha, gacantay ku hayaan oo way arkeen. Markaasuu Ilaah yidhi: laysa liwaqcatihaa kaadiba, naf kaadibad ah oo inkiri karta oo beenin kartaa ma jiro, waayo wixii gacantaa markaa lagu haaya si xaqiiq ah ayay markaa ugu jeedaan. Araggooda maalintaa waa sidii xadiid ama bir oo kale. Laysa liwaqcatihaa kaadiba. Khaafidatu raafica, waa tii khaafido ah oo hoos u dhigta dadka gobolka mid ah, dadkaan tartamin, khayrka iyo wanaagga aan ku dadaalinna hoos bay u dhigtaa. Raaficad waaye oo kor bay u qaadaa dadka gobolka mid ah, sharaftooday kor u qaadaa, maamuuskooday kor u qaadaa, cisada ay allaagtiisa ku leeyihiin bay kor u qaadaa. Kuwa qaarkoodna saasay yeeshaa. Khaafidatu raafica. Idaa rujat alardu rajaa, dhulka haddii la gilgilo oo asagoo dhan la burburiyo, oo dhulkii uu noqdo mid gariira, oo dhulkii uu noqdo mid ruxda, oo dhulkii uu noqdo mid dadkasay ku arki jireen oo aan ahayn. Idaa rujat alardu raja wabusat aljibaalu bassaa, buurihiina la firdhiyo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Buurahan aad u jeedaan waxay noqonayaan habaa'an munbatha, boor la firdhiyey. Shubaakada mar allaala markaad fiiriso xilli cadceed ay jirtana ay markaa tahay, waxaad arkaysaa wax shucaac oo kale ah oo dhibicyo dhibicyo ahoo habaas iyo boor ah oo markaa ka soo baxaya ama ka soo gelaya. Saasoo kaley markaa noqonayaan. Wabusat iljibaalu bassa, oo fa kaanat habaa'an munbatha, ay noqdaan boor la firdhiyey oo kale. Wa kuntum aswaajan halaatha, saddex qayb baad noqon doontaan. Ummaddu saddex bay u qaybsami doonaan, dadku saddex anwaac bay ahaan doonaan, sadku waa saddex xeer bay kala gaari doonaan. Saa darteed ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waxaad noqonaysaan aswaajan halaatha. Kuwa koowaad, fa asxaabu almaymanati, waa dad midigta u saaxiib ah, waa dad kitaabkooda gacanta midigtaa laga siin doono, waa dad khayr fara badan samaystay, waa dad rajo fiican iska leh oo aayadaha gobolka mid ah ay yidhaahdeen wa asxaabu alyamiini, ma aayadaha qaarkood ay dhaheen mar allaala marka ay tilmaamayeen midigta dadka u saaxiibka ah. Isla suuradda aakhirkeeda Ilaahay uu noogu tilmaamay uu yidhi: wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Haddii midig asxaabteedu yahay oo dadka midigta u saaxiibka ah yahay oo xasanaad badan uu samaystay oo khayr iyo wanaag uu ku dadaalay, qofka noocaas ah fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Idan saddex qaybood baad noqonaysaan. Fa asxaabu almaymanati ma asxaabu almaymana, waa la tacdiimina, waa la qadarinayaa, sharaftoodaa kor loo qaadayaa oo waxaa la leeyahay war maxaa idin ogeysiiyey asxaabulmaymana waxay yihiin. Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad waa asxaabualmash'amati, waa bidixda asxaabteeda. Maa asxaabualmash'amati, bidixda asxaabteedu maxay yihiin? War maxaa idin ogeysiiyey waxay la kulmi doonaan? Cadaabka iyo jaxiimo, samuumo iyo zanhariiro, mataqaanaa har qaaca Laa baaridin walaa kariim. Waxyaabaha dhibka badan ay markaa ku jiraan dadka bidixdaa kitaabkooda laga siin doono. Qaybta saddexaad waa mowduuceenna muxaadarado, waasaabiquuna asaabiquun, waa qolada saddexaad. Kuwii tegay way tageen, kuwii hormaray way hormareen, asxaabuulyamiin bay ka dheereeyeen, ummadihii oo dhan bay ka dheereeyeen. Asxaabulmaymana waa dad inta wanaag samaystay haddana xumaaye ku daray, oo waxyaabo xumaayaa laga yaaba inay sameeyeen, heer saabiqnimona aysan gaarin. Asxaabulmash'ama waa dad xumaan sameeyey oo wanaagoodu yaraaday ama laga waayeyba, balse saabiqiin way tageen, way hormareen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad saabiqiin ah oo markaa tegey. War aan noqono ummad saabiqiin noqotoo hormartay, aan noqono ummad Ilaahay agtiisa sharaf iyo qiimo ku leh. Waa dad xumaan aanba samaynba, wanaag maahine. Waa dad aan shar gelin, khayr maahine. Waa dad aan Rabbi ateecay oo aan weligood caasinin, marka xaalad noocaasay markaa ku jiraan. Ilaahay asagoo aayad kale ku tilmaamaya wuxuu yidhi: "Humma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina." Kitaabkani waxaanu u dooranay kuwa addoommadeenna ka mid ah. Humma awrathna alkitaab aladiina istafaynaa min cibaadina, faminhum daalimun linafsihi, ku naftiisii buu dulmiyey, wa minhum muqtasidun, mid waa dhexdhexaad, wa minhum saabiqun bilkhayraat, kuwana khayraadkay u tageen, way ku tageen oo way ku hormareen biidni illaahi, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Fa minhum daalimun linafsih, ku naftiisuu dulmiyey, macaasi buu ku dulmiyey, xumaan buu ku dulmiyey, akhlaaq xumuu ku dulmiyey. Mid waa muqtasid oo xumaantii iyo samaantii buu isku daray. Kuse saabiq buu noqdoo wuu tegey. Qiyaamuleyl asagaa ugu horreeya, Qur'aan la akhriya asagaa ugu horreeya, diin lagu camal falo asagaa ugu horreeya, nebi lagu salliya asagaa ugu horreeya, axaadiista nebigoo la akhristoo la barto asagaa ugu horreeya, in lagu dhaqmo asagaa ugu horreeya. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, khayraadkii buu u degdegay, khayraadkii buu ku sabqay, uu ku hormaray, khayraadkii ayuu ku gaaray meel sare, khayraadkii ayuu noqday mid ku gaaray meel aad iyo aad u saraysa. Wa minhum saabiqun bilkhayraat biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa. Khayrka waa loo tartamaa, waana loo degdegaa, khayrka waa la sameeyaa, waana lagu dadaalaa. Waxaase la noqdaa dadka saabiqiinta ah ee markaa hormaray. Waasaabiquuna asaabiquun, intii tagtay way tageen. Ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwo muqarabuun ahoo Alla loo dhoweeyey. Rabbi ayay u dhow yihiin subxaana wa tacaala, Rabbi ayay u dhow yihiin. Maxay ugu dhowaadeen? Khayraadkii ay u degdegeen, khayraadkii ay u tartameen, khayraadkii ay noqdeen kuwa markaa sameeya. Xaaladaasaa marka waxay ku gaareen inay khayraadka u degdegaan oo Ilaahay ay u dhowaadaan subxaana wa tacaala, oo ay noqdaan dad Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag markaa ka gaara. Khayrka oo loo degdega wax sahlan ma aha. Ilaahay muxuu yidhi: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraat." Khayraadkay u degdegeen, khayraadkay u tartamaan, khayraadkay u kala hormaraan. Wahum lahaa saabiquun, wayna ku dheereeyeen. Macnaha wahum lahaa saabiquun, khayraadkaasay u dheereeyaan, khayraadkaasay u tartamaan, khayraadkaasay sameeyaan. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, nafi ma kalifno ilaa awooddeeda maahane. Waxaa loola jeedaa xataa khayraadka loo degdegaayo gorkaaga ma ah waxaadan qaban karin. Ilaahay kuma dul saarin subxaana wa tacaala, balse khayraadka la samaynayo laftigiisa qofku wuxuu ka samaynayaa intii uu kari karo, wuxuu ka samaynayaa intii uu samayn karo. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: "Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, waladaynaa kitaabun yantiqu bilxaqi wahum laa yudlamuun." Kitaab xaq ku hadlaaya ayaa agteenna ahaadoo dadka lagu dulmin maayo. Ulaa'ika almuqarabuun, kuwaasi waa muqarabuun, kuwaasi waa kuwa la soo dhoweeyey, kuwa waa kuwo Ilaahay loo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Idan intaan khayraadka u sabqi karno, u tartami karno, u ordi karno, u dheerayn karno aan samayno. Adduunka maanta waa loo kala tartamaa.
Adduunka maanta waa la kala badsadaa, adduunka maanta tartan baa loo galaa. Wallaahi inaanan idinkaga cabsanaynin in adduunka inaad mataqaanaa gadaashay aad shirki samaysaan amase aad sanabyo caabudaan. Waxaan idinkaga cabsanaa in adduunka laydin furo buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi aad sabqi samaysaan ood u kala tartantaan. Waxaa la rabay in khayraadka loo degdego, waxaa la rabay in mataqaanaa diinta alle loo degdego, laakiin inaad u tartantaan buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Ma aha qofku inuu tartiib u raadiyee, beritan baa maanta loo galaa. Ganacsatadu waxay ku tartamaan waxyaabaha adduunka ah. Qof kastaa maanta wuxuu u sabqiyaa una tartamaa wixii khayrkii iyo wanaagga macnaha adduunka lagu gaari lahaa, asagoo ka seexanaya in wixii khayrka uu ku gaari lahaa oo markaa u tartamo uu maanta u degdego. Salafkii hore, saxaabadii hore, intaa waxay baratan ugu jireen Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Kanna wuxuu lahaa kan yuu kaa dheeraynin, kanna wuxuu lahaa kan yuu kaa badinin, kanna wuxuu lahaa kan yuu kaa dheeraynin. Sadaqadaa lagu tartami jiray. Nebigaa yidhi wax baxsada. Abuubakar iyo Cumar midba waa dusay, way tartamaan, mid kasta ka kale khayrkuu kaga tartamaa. Abuubakar Cumar wuxuu yidhi maalintaa Cumar aan dhahee wallay lehe maantaan ka badin doonaa Abuubakar, maantaan ka dheerayn doonaa, wacdaraha aan dhigo waa la arki doonaa. Xoolaha gurigiisa yaalla bar intuu ilmaha u soo dhaafay Cumar yuu barkii kala soo qaaday, asagoo ordayuu rasuulku ku soo hortuuray sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar baa cabbaar maqnaa. Mar allaala markuu gurigiisa ka soo baxayey shilin xataa uma soo dhaafin, wax uu u soo dhaafay ma jiro. Shandad intuu ka soo buuxiyey xoolihiisii yuu dhammaan rasuulka agtiisa ku qubay sala allahu calayhi wasalam. War Cumarow, maxaad ummadda iyo ciyaalka uga soo tagtay? Nus baan u soo dhaafay buu yidhi. Rasuulkii Allow, haafna waa kanaa, haafna ayagaan u dhaafay. Haafkaad u soo dhaaftayna Allah u barakeeyo, kaad bixisayna Allah kuu barakeeyuu nebigu ugu jawaabay. War Abuubakarow adiguna? Rasuulkii Allow, dhammaan xoolahayga waan keenay, shilin aan ka soo tegay ma jiro. Yaad uga soo tagtay ood carruurta maxaad u soo dhaaftay? Allah ayaan u soo dhaafay buu yidhi radia allaahu tacaala canhu. Cumar fartuu qaniinay. Allay lehe Abuubakar wuu kaa badiyey buu yidhi maanta. Abuubakar maanta wuu kaa dheereeyey. Sidoo kale Cabdullaahi bni Mascuud oo qur'aan aqrinaya oo masaajidka ku jira oo habeen mugdiya ay tahay ayuu Cumar yidhi waan fiidsanay ani iyo nebiga iyo Abuubakarba, waxaanu falaqaynaynay umuuraha muslimiinta ka mid ah, waxaan falaqaynaynay baahiyaalka dadka muslimiinta haysata ka mid ah. Maxay u baahiyin mu'miniinta? Maxaa dhib ah oo sanadka oo usbuucan yimid? Yaa dhibaatoobay maanta? Xaaladdaa maanta ma jirto. Nin kastaa maanta adduun buu ku tartamaa madaxweyne noqda. Wax khayraadka iyo sida nebiga Abuubakar iyo Cumar ay ugu tartamayaan oo ay ugu degdegayaan si ay shu'uunta muslimiinta u falanqeeyaan. Fiiri, saqdhaxaana ku gaarnay buu yidhi, habeen wakhti dambaan ku gaarnay buu yidhi, annagoo tafaawudayna, kala shandhaynayna, kala falanqaynayna muslimiinta umuurahooda. Markaan soo noqonay oo saddexdeennaba aan socono yaan masaajidka agtiisa soo gaarnay. Waaba nin aan loo jeedin, meel mugdi ah ku jira, masaajidkoo mugdi ah, salaadna markaa tukanaya, qur'aankiisa aan maqlayno aqrinayo. Nebigu intuu dul fadhiistay ama dul istaaguu cabbaar dhagaystay. Markaasuu yidhi qof allaala qofkay farxad gelinayso inuu ku akhriyo qur'aanka asagoo qoyan oo sidii uu ku soo degay oo kale ah, falyaqra' biqiraa'ati ibni Ummi Cabdi oo kale ha u akhriyo. Waa Cabdullaahi bni Mascuude. Cabdullaahi bni Mascuud sida uu u akhriyo oo kale ha u akhriyo ninkay farxad gelinayso. Kadib Ibni Mascuud wuu fadhiistay. Waasaabiquuna asaabiquun waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Dadkii way hurdayaan, masaajidkuu ku jiraa, masaajidkii waa mugdi, waa taagan yahay, dhaxani way haysaa, waxaasoo dhan dareemi maayo. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun baa u muuqata. Mar uun inuu Ilaahay agtiisa aaduu rajaynayaa, mar uun inuu Rabbi raalli ka noqduu rajaynayaa, Ilaahay dartii ayuu u samaynayaa. Saa darteed buu wuxuu fadhiistay Cabdullaahi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo.
Inuu Ilaahay baryo ayuu u bilaabay. Ilaahayu waxaa isii, Ilaahu muraadkayga ii sahal. Nebigana uu leeyahay sal tucta, weydiisa waa lagu siinaa. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwii la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeya Abuubakar Cumar wuxuu yidhi beritoola waan bixi doonaa, waana ku kallihi doonaa. Cumar baa dhahaya Ibnu Ummi Cabdi saan ugu bishaareeyo oo aan ugu bishaareeyo ta'miinsiga iyo ducadii uu ducaystay oo nebigu aamiin uu yidhi calayhi assalaam. Markii habeenkii uu jiiftay Cumar waa ku soo jarmaaday Ibni Mascuud, waana ku soo dheentay. Abuubakar aba fadhiyaba radia allahu tacaala canhu. Waasaabiquuna asaabiquun, waa la tartamaa, waa la tartamayaa. Guryo la dhistaan ku tartannaa, mid kasta mataqaanaa suuq uu furtaan ku tartannaa, gaari qofka uu soo gataa kan kale kula tartamaa. War waxaa adduunkaa looga tagaa. War nin caqli leh adduun kuma tartamo. War qof caqli leh adduun ma raadiyo. War qof caqli leh in yar buu ka qaataa, wuxuu ka raadinayaa keliya intuu ku noolaan lahaa, waxa kalena qiyaamuu u hormarsadaa. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Aad iyo aad ha loo dadaalo. Waa kanaa Abuubakaraaba iiga soo hormaray, waa kan Abuubakaraaba hortay u bishaareeyey. Cumar waa daalay, markaasuu dhahay waxaan ku dhaaranayaa Abuubakar maanta wixii ka dambeynaanan la tartamaynin, maba la tartamaaye. Waxa lagula tartamay waa ummad oo loo bishaareeyo. Waxa lagu tartamay waa salaad la tukado. Waxa lagu tartamay waa diin alloo la qaato. Waxa lagu tartamay waa raadi ahaasho Ilaahay la gaaro. Waxaan qiimo lahayn, iisaan dadka oo iskugu diri lahayn, iisaan ummadda u lugoyn lahayn, iisaan wax kasta oo dhibaataa u samayn lahayn, saan macaasi alle u geli lahayn, taasaan maanta ku baratannaa. Kaasaa maanta lagu tartamaa, kaasaa maanta qof kasta ka kala raba inuu kaga badiyo, waciyaadu billaah. Waasaabiquuna asaabiquun, wax sahlan ma ahee ha la tartamo. War qof allaala qofka raba in alle agtiisa mici uu u noqdo, in Ilaahay agtiisa la fariisiiyo uu ku mutaysto fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, diintaa lagu tartamaa, daacada allah lagu tartamaa. Kubaddaan ku tartamnaa maanta dhallinyaradii aaway. Mid kastoo kamida salaada intuu ka tago barxadda casirka ka hor aadaya, maqhribka kadibna ka soo noqon. Salaad casirna ma jirto, salaad maqhribna ma jirto. Afar gool uu qoladan kale ka dhaliyo, taasuu u maleeyaa cizi adduuniya mid aakhira inuu ku gaari doono. War sabiqa kaa ma aha, tartanka kaas ma aha. Tartanku waa waxa lagu tartamo awaamirta alla fulinteeda iyo taacada Ilaahay qaadashadeed, taasaa loogu tartamaa. Maanta wax kasta waa lagu tartamay. Koob baa loo dhigaa kubadda, waad aragteen, oo tartan loo sameeya. Quruxda koob baa loo dhigaa, oo sanadna waxaa la tartansiiyaa gabdhaha Afrika, sanadna waxaa la tartansiiyaa gabdhaha Oroba jooga, tan sanadna waxaa la tartansiiyaa kuwa Carab jooga. Carabtiibaaba ku soo biirtay in qurux ahaan loo tartansiiyo dumarkii, waciyaadu billaah. Meel halis ahaa la mara, meel dhib badan baa la marayaa. Mar allaala markii xaaladdu ay saa noqotay ayaa Soomaali waxay ka mid noqotay inay ku tartamaan dadka ayaga jasadkooda bannaanka dhigay, khaasatan gabdhahooda. Markaasaa hidde iyo dhaqan la muujiyaa, markaasay hidde iyo dhaqan ku tartamaan. Hidde iyo dhaqan wax kama naqaanee, Rabbi aan u soo noqona subxaana wa tacaala. Hidde iyo dhaqan waa diinta, hidde iyo dhaqan waa amarka Alleh oo la qaato, wax lagu dhaqmo oo wax lagu qaato iyo wax lagu qofku uu fuliyana kitaabkan Ilaahayaa ugu sarreeya uguna qiimo badan. Sanadkii horeen maqlahay gabdho Soomaali ah oo meeshaa ku tartamay. Tartankii wuxuu noqday timaha in bannaanka lasoo dhigo, laa ilaaha ila Allah. Tartankii wuxuu noqday gollanka meesha inay bannaanku dhigaan. Tartankii wuxuu noqday dharka hidaha iyo dhaqankii aliidiga inay xirtaan. Hidayo dhaqankii noocaasaa noqdoo garbihii bannaanka la dhigo. Sanadkii horey ka dhacday meesha aanu joogno. In badan Ilaahay ha loo soo rujuuca subxaana wa tacaala. Koob baa loo dhigay, gabar baa ku guulaysatay. Koobkii wanaagga kuma guulaysanine, koobkii jahanamii ku guulaysatay. Allaan uga rajaynaynaa inuu ka soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Saabiqiintu way tageen, kuwii tegey waa kuwii tegey.
Kuwii saabiqiin noqday way sabqeen, way dhaafeen ummadda. Ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa muqarabuun ahoo Alla loo dhoweeyey. War intii Ilaahay laguu dhoweeyaa, intaad diin ku camalfashaa Alla dhowaashiisa kuu jiraa. War qofku intuu Alla u dhowya waa intuu salaad tukanaayo, waa intuu sujuudsan yahay, waa intuu Rabbi baryaayo, waa intuu Rabbi xusaayo. War arrimooyinkan kale lagu tartamo waa intaad shaytaan u dhowdahay. War gabadhaa habeenkaa rikoorka jebisay oo intaasoo kun oo ummad intay tikada u soo bixiyeen daawanahayay, hortooda ay isku ruxayso, ay iska dhigaysa inay ummadi dhan mahalayso, kana mahalayso macaasi iyo xumaan. Intaas shaytaan buu qofku u dhowaanayaa, intaas shaytaan buu qofku u jiraa, intaas shaytaan buu qofku markaa sameeyaa. Arrintaasoo dhan baa la rabaa marka in aad loo dadaalo, Rabbina laga cabsado. Waasaabiquuna asaabiquun, xaaladaana markaa lagu dadaalo. Kuwii tegey waa kuwii tegey. War saabiqiin way hormareen, war saabiqiin meelayn ummadda gaarin bay gaareen. Aakhirada marka la tago, jannadana la galo, ummad waxaa jirta yataraa'awn, way is arkayaan ummaddii, way isfiirinayaan. Ummad baa waxay ka daawanayaan ummadda ka sarraysa, sida qofka dhulka jooga, qofka xidiga meesha uu saaran yahay oo kale. Ummad baa markaa joogta, saasay u daawanayaan, saasay u fiirinayaan. Sida rasuulku tilmaamay axaadiisyo kale sal Allah calayh wasalam, dadka waxaa ka mida dad meel sare jooga oo sida xidiga iftiinka badan u tala'la'aya una iftiimaya. Saas marka loo fiiriyo guryahooda waa dahab, guryahoodu waa dhayman, guryahoodu waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nebiyadaa majeersanaaya, nebiyadii ambiyaalka waxay leeyihiin Alla guryaha yaa degan. Rasuulku waxay dhaheen tilka manaasilu alambiyaa miya, dadka nebiyaalkaa guryahooda miya, dadka nebiyaasha ah maa meeshaa sare la geynayaa? Laa buu yidhi, rijaal Ilaahay rumeeyey, mursaliintana sadaqay oo aaminay waaye, meeshaasaa la geynayaa. Waxay u fiirsanayaan dadka khurafaadkooda iyo qowladahooda. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Saabiqiin waa saabiqiin oo way tageen. Nalaka tagyey walaalayaal. Soon ayaan haysanaa oo macaasi lagu fiirsado, salaad baan haysanaa dhinacyo lagu fiirfiiriyo, sadaqo la sheegsheegoo lagu faanaan haysanaa, taasaan wadanaa. Waa bidaaca masjaad, waa badeeca liidata, badeeco liidataan Ilaahay u hor wadanaa. Aaway waxaan saabiqiin ku noqonayno? Waraa waxaan ku horumarayno? Waraa waxaan Ilaahay agtiisa ku mutaysanayno wanaagga iyo khayrka iyo taacada Ilaahay subxaana wa tacaala? Waasaabiquuna assaabiquun, saabiqiin way sabqeen, saabiqiin way tageen, saabiqiin horay aadeen, Ilaahay ayayna u dhowaadeen subxaana wa tacaala. Nasiib badnaa, intay adduunka joogeen bay diinta Alla ku mashquuleen. Intaan adduunka ku mashquulaynay aakhiray ku mashquuleen. In allaale intaan ganacsi ku mashquulaynay masaajidka inay ku tasbiixsanay ku cibaado bay ku mashquuleen. Intaan shilin iyo xoolo tirinaynay iyo tasbiix iyo adkaar tirinaayeen. In allaale intaan maxaa soo baxay iyo maxaa yimid aan dhahaynay yay dhahayeen maxaa dembiga naga dhacay, Rabbiyo noo dembi dhaaf. In allaale inta dumarka inay dahab raadinayeen ayay raadinayeen waddadii jannada gaarsiin lahaa. Xaaladaasay ahaayeen. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Intii tagtay tagtay, khayr iyo wanaag bay ku tageen, khayr iyo wanaag bay ku horway subxaana wa tacaala. Kuwo Ilaahay u dhowey markaa noqdeen. Si aan Ilaahay ugu dhowaano aan tartanno, diin iyo taaca Ilaahay aan ku tartanno, khayr iyo wanaag aan ku tartanno. Wax allaala wixii Ilaahay agtiisa ummadda wanaag ka gaarsiin lahaana in lagu tartamo oo loo hormaro shay aad iyo aad u fiican waaye. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Taas iyo khamradaas, jannadaa iyo raadi ahaashada Ilaahay iyo khayrka kii tartamayow u soo tartan. Khamradaa la haruubay ee khitaamkeeda miskugu yahay. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Khitaamuhu miski gororka ku haraaya, Hambada khamrada aad cabtay hoos u fadhiisanaya, hambada la daadiya dadku ay daadiyaan waa miski buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waa midka adduunka, midka mataqaanaa la qubo, laakiin midka aakhiro miskigoo kale u soo carfaya. War haddii gorarkii saxanka ee bakeeriga looga tegayey miski oo kale uu u soo carfay, ka warrama koobka oo buuxa marka laguu soo dhigo suu u soo carfi doonaa. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, ha u soo tartamaana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ulaa'ika almuqarabuun. Balse meesha haynoo joogto haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala qaybaha kale ee nooga haray waasaabiquuna asaabiquun gadaal dambaanu ka dhammaystiri doonaa. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynaa kana rajaynaynaa ummad khayraadka u tartantaa, daacada Ilaahay u horumartaa, amarka Alle fulintiisa u degdegtaa, amarka Ilaahay wuxuu diiday ka haritaankiisa u degdegtaa inuu Rabbi naga dhigo. Billahi towfiiq, wallahu aclam.